Waxaa jirto inaan cawada meeshan aan dadka uga baaqo, ugu sheego Soomaalida, dadka Soomaalida ah, waxyaabo oo scientifically la proof gareeyey oo ah inay Soomaalida meel ka wada yimaadeen. Waxaa jirta muddo 10 iyo dhowr sano yar aan isnaqaano oo loo Maxamed Cali oo saaxiibo nahay oo magaalada Toronto ila degan. Qabiil ahaana aad aan u kala fognahay qabiilkiisa qabiilkayga, oo ah dadka special isdagaalay last 25 years markii dagaalada jaahiliyada waddanka ka dhacay. Maalin wuxuu igu soo qaaday soo igu dhahayo Soomaalida isku meel bay ka yimaadeen. Anigana fikraddaas weligay waan qabay. Marka wuxuu dhahay waxaa jirtuu yiri toddoba qof oo kala nooca Soomaali ah in DNA laga qaaday oo kala qabiil ah, haddana kulligood isku DNA noqdeen. Marka anigana waan iska qaadayo, dadkaas isku mid baan wada noqonay. Marka adigana makaa qaadaa? Welcome aan dhahay, anigana inaan iska qaadno. Adiga waan dirnay, resultigii oo soo noqday keygii. Aniga asiga waxaa noqonay dad close iyo dadkii kaleba, kulligeenna isku qabiilaan wada noqon, hal meel aan kasoo wada jeednaa Soomaali ahaan. Marka wax scientific la proof gareeye waaye inay Soomaalidu north iyo south iyo east iyo central kulli isku meel ay ka yimaadeen. Marka waxaa maanta meeshan xataa nala jooga ninkii saaxiibka arrintaa igu dhaliyey, asigana warbixin fiican oo idin siin doonaa haddii Ilahay rado arrintaas ku saabsan in details. Asaan kusoo dhaweyn doonaa microfonka, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Xirsi. Aabbahay wuxuu ku magac dheer yahay Cali Daqle, dad baa ii yaqaan Maxamed Cali Daqle. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weyn meel kastoo ay ku nooshahay, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Caawa waxaan ka hadlaynaa Soomaalida DNA ahaan, weliba dhanka aabbaha, inay isku meel ka yimaadeen oo isku dad yihiin badankoodu, inta kalena ay yihiin dad ku dhex jira oo ku dhex dhaqmay oo gabdhahoodu dhaleen. Soomaalidu waa dir iyo daabaan bay yidhaahdaan, oo ah dirku waa faaska inta birta, daabaantuna waa inta qoriga, waa aabbaha iyo hooyada oo bay kala yihiin. Marka arrintaas ayaan caawa gudagelaynaa. Sidii uu idiin sheegay Saadiq Cabdi Macalin, aniga iyo isagu muddo dheer baan saaxiib ahayn. Annagoo saaxiiba oo walaalaha haddana ayaan waxaan ula imid arrintan ah in Soomaalidu ay walaalo tahay, oo anigu DNA aan iska qaaday, Soomaali badanna ay iska qaaday, oo aan markaa DNA dii aabbaha dhankiisa Y chromosomeka waan idiin sharxi doonaa, aan noqonnay V32, V32 haplogroup ayaan noqonnay, kaasoo ka soo jeeda Oromada. Marka hore marka waxaan ku hormarayaa intii DNA da si loo fahmo. DNA dan ku hormarayaa. DNA du waa waxa Ilaahay uu dadka ka sameeyo iyo wixii naf leh oo dhan. Waxa ayna ku jirtaa unug walba oo ka mid ah noolaha bu'diisay ku jirtaa, ama ishu siday bu u leedahay ama bartan u leedahay ayaa unug walbaana bu u leeyahay. Marka waxay ku jirtaa unug walba bu'diisay ku jirtaa DNA da. Marka dadka bini aadanka waxay ka kooban tahay 46 chromosome. 23 aabba ayaa laga dhexlaa, 23na hooyo ayaa laga dhexlaa. Marka caawa waxaan ka hadlaynaa 23ka aabbaha laga dhexlo hal chromosome oo ka mid ah. Chromosomekaas ka midka ah waxaa la yidhaahdaa Y chromosome. Y chromosomekaas waxaa dhaxla wiilasha oo keliya, gabdho ma dhaxlaan. Aabbaha ayaa wiilka siiya, wiilkuna wiilkiisuu siiyaa, saasay ragga u kala dhaxlaan. Marka aadna isuma bedelee, qarniyo badan kadibba mar buu waxaa ku dhacaa wax la yidhahdo mutation, oo marka aabbuhu uu wiilka siinayo ayaa koobigaa wax yar ka khaldamaan. Waxaa yaroo khaldamay ayaa la yidhahdaa mutation. Marka markii la fiiriyo bini aadanka oo dhan, ragga adduunka oo dhan baa la fiiriyey, oo ay ka mid yihiin Hindida, Chiniiska, caddaanka, madowga, Alaska dadka deganoo iyo Northka kuwa degan, Eskimowga, kulligood markii la fiiriyey raggii oo dhan Kulligood lababa meel bay isugu timid. Siday u socdeen u socdeen, kulligood waxay galeen Africa, oo weliba waxay galeen waddanka Tanzania. Marka waa la akhriyi karaa wixii waa cilmi. Telefoonka waan isticmaalnaa oo ma naqaano siduu u shaqeeyo. Qof baa madaxa laga qalaayo oo dad cilmi leh madaxa intay ka qalaan oo maskaxdiisa wax ka jaraan uu qofkii noolaadaa, wadnaha la bedelaa. Sidaasoo kaleeto DNA-du iyaduna waa cilmi adduunka oo dhan laga barto, dad muslina iyo dadaan muslim ahaynba ay yaqaanaan. Waxaa laysaga qaadi karaa wadamada muslimka, laysaga qaadi karaa Masar, Suudaan, Bakistan ama Canada iyo Maraykanka iyo meeshii kaleetaba. Kulligood waa isku mid, waa cilmi. Cilmi ahaan marka Y chromosomekii markii la dirsay oo bini aadankii oo dhan la habeeyey oo la arkay cid walba meesha isugu imaanayso, Soomaalidu waxay noqotay V32 haplogroup. Waa Victor V32 haplogroup. V32 haplogroupkaas waxa uu galaa oo uu dib ugu noqdaa oo aabbo u noqonaya waa Cushitic, waa V12. V12kaas waxaa aabbo u noqonaya M78. M78 waa Masaarida hadda la joogo. Ragga ku nool Masar 37% meelaha, 38 waa M78. Marka waa jiriddii wey, waa jiriddii geedka aan ka soo askunnay. Ninkana wada dhalay annaga iyo dadyow kaleeto tiro badanna waxaa la yidhahdaa waa M35 oo aan ka soo askunnay. Asaga laftirkiisaaba waxaa la yidhahdaa origin ahaan Soomaaliya dhankeedu ka yimid. Marka haddaba markii Soomaalida DNA da laga qaaday, 77.6%, nambarkaasi waa nambar muhiima. Ragga Soomaalida waxay noqdeen V32 haplogroup oo faraaciintii ka soo farcamay. Dadka qaar baa diidi doona faraaciinta oo dhihi doona, "Bismi illaahi raxmaan raxiim, war meesha xagguu nala galay?" Laakiin awowgaa dembigii uu galay ama shirkigii uu galay ilmaha laguma cadaabayo. Annagu muslim baa nahay, Ilaahay baa muslim naga dhigay. Awowayaasheen hadday khaldameenna waa u ducaynaynaa, Ilaahay baana ka jaasaynaya. Dadka bini aadanka hadda muslimka ah oo dhan, Qurayshta xataa waabay waxay soo ahaan jireen, aysan ahaan jirin muslim, way soo muslimeen, laakiin qabiilkoodii kama ay tegin iyo meeshii ay ka soo askumeen. Marka Soomaalida waxaan ka codsanayaa, waa arrin aada u fudud, waa $200 oo Maraykana wax ka yar, in dadku dibadaha jooga ay iska qaadaan DNA si ay u ogaadaan. Waxa kaloo ku jira Soomaalida oo badan Carab iyo madow Afrikaan ayaa ku jira. Markii marka la fiirsho DNA da guud oo Soomaalida guud ahaan, waxa ay noqonaysaa qofka Soomaaliga intii iska qaaday markaan fiiriyey kulligood, wuxuu ka kooban yahay qofku saddex qeybood buu ka kooban yahay. Waxyaabo kaloo yaryarna waa ku jiraan. Midabkeenna iyo sidaan u egnahayna waad ka garan kartaa. Anigu mar baan waxaan islahaa Srilanka iyo Hindi iyo waxbaa idinku jira oo marmarna laku khaldaa, waad aragteen. Laakiin waxay noqotay qofka Soomaaliga 50% waa madow Afrikaan, Southern Bantu baa la yidhaahdaa. 30% iyo xoogaa waa Carab, 14% meelahaas waxa weeye waa faraaciinta oo la yidhahdo North African. Marka majority-ga Soomaalida 77.6, 77.6, waxay ka soo jeedaan ninka V32-ga oo Oromada ka soo farcamay. Waxaa jira 10% kale oo Carab ah, weliba Ciraaq u badan, oo T ah, T haplogroup ama K, T ama K labadaba waa isku mid oo magacyada marba isbedela. Marka waa T haplogroup, waa 10%. J waa nugu jiraan, Carab kaleeto iyaduna yar. Madowga kaleetona waa nugu jiraayo, madow waa nugu jiraa, waad naga arkaysaa dusha korkeenna. Marka arrinkan looma soo qaadan in cidna laysugu geeyo, cidna looga tago.
Sababtoo ah Soomaalidu waa isu aabbe iyo wiil, abti iyo adeer. Anigaygan kula hadlaya, haddii aan 50% haddaan ahay African Bantu haddaan ahay oo hooyooyinkii dhalay ay ahaayeen, dee waa dadkaygii, dadka ila nool oo Bantuuga. Dadka Carabtaana sidoo kale 33% haddaan ahay, waa isla dadkaygii wey. Marka waa jiraan dad kaleeto iyaguna H haplogroup ah, dad G haplogroup ah way jiraan, waa laakiin 1% oo kale wey, waa dad aada u yar. Weliba markii laysku daro M35 ka caruurta u dhalay, marka laysku daro, waa annaga waxaana V32, waxaa gadaal ugu noqonaynaa V12, M78, V68, M35. M35 kaas haddii laysku daro, inta faraaciinta ka soo farcantay iyo walaalahood marka laysku daro, waa adigu 84, 85% weye. Soomaalida waa dadka isu wada egoo dee Soomaalidaas. Marka dadkan loo kala qeybshay shanta meelood waa dad isku wada mid ah oo iswada dhalay, 85%na ay isku meel ka soo jeedaan oo M35 ay yihiin, 77.6%na ay yihiin V32. Arrinkan wuxuu kaloo igu dhaliyey oo cajaa'ib ila noqday, ilana fiicnaaday, ilana qurux badnaaday. Baarlamanka Soomaalidu wuxuu u joogaa oo uu ku howlan yahay siduu dib u heshiintii dalka Soomaaliya uu ku howlan yahay oo aad uga shaqeeyaayoo ay dee ku dhinteen siday dee ugu dhimanayeen oo ugu dadaalayeen. Marka anoo ku hadlaya magaca Soomaalida, waxaan motion usoo jeedin lahaa Baarlamaanka Soomaaliya in laga qaado Y DNA, aabbaha DNA giisa, si loo ogaado, loo tuso dadka inay isku wada DNA yihiino. Markay isu soo hor fadhiistaan, aysan isu soo hor fadhiisan sidii dad kala qabiileh, ay isu soo hor fadhiistaan dad walaalaha inay yihiin. Ayaan motionkaasaan soo jeedin lahaa. Inkastoo aanan parliamentarian ahayn, haddana waxay ila noqon lahayd wax qurux badan oo baarlamaanku wuxuu taariikhda ka geli lahaa, baal dahaba ayuu ka geli lahaa. Waxaa marka kaleeto aan dhihi lahaa, arrinkani muxuu keeni karaa oo soo jiidi karaa? Wuxuu soo jiidi karaa, waxaan aqaanaa dad badan oo Soomaaliya oo qurbaha joogay 30meeyo sano iyo ka badan ama 20 iyo xoogaa sano, oo shaqaystay oo waxyeeshay oo doonaya meelay kulul oo ay ku nastaan. Carabihii iyo dhulkii ay tegi jireen waa wada gubteen oo meelay tegi karaan ma laha. Soomaalida marka waxaan ka codsan lahaa hadda gobolladoo kaleeto dalxiisba looma baahna, waxaa loo baahan yahay dadkayagii inay noo soo noqdaan oo maalgelin ay dhulkii ku samaystaan. Taana maxaa hortaagan? Nabadgelyo la'aanta. Nabadgelyada sidee lagu soo celin karaa? Nabadgelyada waxaa lagu soo celin karaa iyadoo meel looga soo wada jeesto, la soo celiyo arrinkii magangelyada dadka la magangelin jiray in la soo celiyo, iskaa wax u qabso, qof walboo Soomaaliya, miyi iyo magaalo uu xil iska saaro inuu ku dadaalo dadka walaalihiisoo dibadaha ka imaanaya iyo nooc walbaba dadka Soomaalida, inuu ku dadaalo sidii ay u dareemi lahaayeen dad dalkoodii iyo dadkoodii inay u soo noqdeen, caqli, cilmi iyo lacag inay ku soo kordhiyaan. Waxaa meeshaas dadka ku seegay dhaqaalo badan baa ku seegay oo waddamo kale lala aadayo. Dadka dibadda jooga iyo dadka dalka jooga waxay noqdeen sidii heeskii Magool oo kaleeto, laba aan ishurinoo haddana aan ishaynoo, intuu caashaq wada helay hayaan kala fogaado, kala heeray waayuhu, mid waliba halkiisuu la jiifaa halgaada. Hadda labadii midna qurbuu ku baaba'ay, midna dalka gudihiisii ayuu ku baahan yahay oo ku baaba'ay, oo badihiibay dhallinyaradii ay ku cararayaan oo ku le'anayaan oo ku dhammaanayaan. Marka anigu intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waad mahadsantihiin walaa.